Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Arbaca oo Khamiis ay soo galayso, taariikhduna ay tahay 25-ka bisha Juun sanadka 2025. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkeenii subaxnimo iyo kii galabnimo. Haddaba caawa barnaamijka waxaan idinkugu hayaa qodobo aada u xiiso badan. Xabad joojintii Israa'iil iyo Iiraan u dhaxaysay oo la sheegay in halis weyn ay soo food saartay, Israa'iil oo mar kale u hanjabtay inay weerari doonto goobaha nukliyarka Iiraan, iyadoo sidoo kale Iiraanna ay hub u doonatay iyo saanad culus Shiinaha. Wasiirka gaashaandhigga ee Iiraan oo isaguna markaa tegay waddanka Shiinaha. Haddaba tafaasiishaas ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu haynaa gudaha Iiraan maxaa ka soconaya, xaaladda oo kacsan, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey Gaza oon qaybta dambe ku faahfaahin doono. Inta aan ku jirno, warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeennii habeennimo, habeennimo Arbacaha oo Khamiis ay soo galayso. Haddaba caawa barnaamijka waxaynu inta badan kaga hadli doonaa Iiraan oo wararkeedu ay markaa warar culus ay ka yimaadeen. Haddaba wararkaasu ayaanu idiin falanqayn doonaa. Xabad joojintii ayaa dayro soo food saartay, cabsi mar kale ka jirta gobolka Bariga Dhexe, iyadoo Iiraan ay hanjabaado hawada marisay, ay tidhi haddii aynu dareenno wax la yidhaahdo bacriminta yuraniyamka ee nukliyarka, dib ayaynu ugu soo noqon doonaa weeraradii aynu ku qaadaynay goobaha nukliyarka. Haddaba warkaasi iyo waxaa kaloo isna soo baxaya warar sheegaya in Iiraan ay iyaduna hub u doonatay culus Shiinaha. Hubkaas waxaa la sheegay inay isugu jiraan diyaaradaha jadka a la yidhaahdo J-10 iyo weliba gantaalaha lagu difaaco hawada oo la sheegay Jiinuhu inuu haysto kuwo halis badan. Haddaba wasiirka gaashaandhigga ee Iiraan ayaa la sheegay durbaba inuu ku sugan yahay dalka Shiinaha. Haddaba xaaladdu sida ay tahay waxay u muuqataa, ayay dadka khubaradu leeyihiin, in la kala nasanayo, laakiin la isku laaban doono maray noqotaba in la isfara saari doono. Xaalku marka ma fiicna ayaa la leeyahay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey haddaan idinla wadaago, ee joornaalka la yidhaahdo Mowqic Addifaac Alcarabi oo ka mid ah wargeysyada waaweyn ee kasoo baxa Carabta, aadna uga hadla arrimaha militariga, ayaa wuxuu sheegay kadib markii ay soo baxeen, sida uu yidhi, warar iyo saanado ay hore Shiinaha ugu geeyeen intuu dagaalku socday ee Iiraan, ayaa hadda waxaa la sheegayaa wasiirka gaashaandhigga ee Iiraan inuu gaaray waddanka Shiinaha, isagoo halkaa wada hadallo sare oo dhinaca ciidamada kula leh mas-uuliyiinta waddankaas. Haddaba mowqica la yidhaahdo Addifaac Alcarabi wuxuu sidoo kale sheegayaa inay hayaan xogo ku saabsan dhinaca diblomaasiyadda iyo istaraatiijiyadda, inay markaa warbixinno muhiima ka heleen. Wasiirka gaashaandhigga ee Iiraan ayaa goordhow la sheegay inuu gaaray waddanka Shiinaha, ninkaa oo lagu magacaabo Genaraal Casiis Nasiir Zada, waxaana uu ku sugan yahay hadda, sida la leeyahay, magaalada la yidhaahdo Qingdao oo waddanka Shiinaha ka tirsan, si uu halkaa uga qayb galo Kulan heerkiisa uu sarreeyo oo halkaa uga socda wasiirada difaaca dowladaha xubnaha ka ah ururka la yidhaahdo Shanghai ee dhinaca iskaashiga ah. Haddaba waxaa la sheegay in markaa sanadkan ay Shiinuhu hogaaminayaan ururkaas, oo markaa wasiirkooda difaaca Shiinaha Down Jong uu halkaa ku sugan yahay. Halkaasuu tegay, kadibna kulamo xasaasiyo nimankan la yeelanayaa. Il gooniyaa lagu hayaa. Marka Israa'iil waxay leedahay, awal nimanka kano diyaaradaasaa ku weerari jirtay, diyaaraddii waxay saga dhiciyaan hadday soo helaan maxaa yaalla? Maxaa marka samayn kartaa? Maxaa qaban kartaa? Sheekadu dee Iiraan hub ma keensan kartid cid dhihi karta male. Iiraan hubkan diyaaradaha Jaynaha inta lagu soo raraa la keenayaa Iiraan, maxaa u keenta lama dhihi karo. Marka fursadda Iiraan ayaa fursad fiican xabad joojintaa la leeyahay. Gudahana waxaa ka socda waxaa la yidhaha saqiir suujisa ka socda. Nimankii u shaqaynayay sirdoonka Israa'iil nagtaa lagu hayaa, saddex ayaa la toogtaa la leeyahay maanta, wararkii ugu dambeeyey iyaguna. Haddaba haddaan idin tuso, telefishinka Aljaziira ayaa goordhow wuxuu qoray, wuxuu leeyahay mas-uuliyiin Iiraaniyiin ah ayaa waxay sheegeen inay xukun dil ah ku fuliyeen saddex jawaasiis oo markaa iyagu la shaqaynayay Muusaadka sirdoonka Israa'iil, kuwaasoo qorsheynayay inay dilaan shakhsiyaad caan ah oo waddanka ku sugan, sidii markii hore qaar kale loo dilay, iyo weliba iyagoo oo ka shaqaynayay shixnado oo lagu qarinayo waxyaabo kala duwan, in markaa diyaarado daroona la dhex gelinayay howlahaas, iyadoo ilaa hadda tirada la qabtay 700 ay gaarayaan. Shaqada ugu cuslayd ayay wadaa Iiraan, gudihii oo ay sifaynayso oo ay markaa dhagaha ka garaacayso, iyo maaragtay dibaddii oo ay hub iyo alaabtan Shiinaha u joogto ay doonanayso. Marka nimankan waxaa leeyahay marnaba dagaalkan ma joogsan doonaan leh, waa laysku soo noqon doonaa mar kale. Maray ahaataba nin walba waa isa soo habaynayaa. Haddaba mar dhow goordhow waxaa soo saartay hay-adda Amnesty International warbixin. Haddaba waxaa leeyahay hay-addu waxay sheegtay in mas-uuliyiinta Iiraan ay dilka toogashada ay deg dega u isticmaalayaan sida hub oo kale, oo ay ku cabsigelinayaan shacabka Iiraan. Ay ku leeyihiin shacab Iiraan iyo maxaa u boobsiinaysaa ninka maxkamadda la geeyo, xoogaa la baaro, soo maa? Nimankan inta qabtaanay nagta ku hayaan, kan waxyar ma lagu qabtay nag. Markaasaa wixii jawaasiis ahaa waxaa leeyahay 700 oo hadda la qabtay inay dilaanaa laga cabsanaa. Saddexdaas maanta horta la dilay waa rag waaweynay ahaayeenaa leeyahy. Haddaba sheekooyinka marka Iiraan iyo Israa'iil way soo tarayaan. Marka waxaa hadda qadka magaalada London toos ugu jira ee aqoon-yahanka arrimaha siyaasadda caalamka falanqeeya ee la yidhaahdo Xasan Xaaji, oo barnaamijyada nagala qayb galaa, isagu fursadna caawa noo siiyey inuu bal wixii cusub nagala hadlo. Xasan, dhowr arrimood baan doonaynaa marka hore inaad noo faahfaahiso. Warbaahintu maanta waxay ku celcelinaysay sheekada ku saabsan saraakiil markii hore Israa'iil ay sheegtay inay dhinteen oo hadda la leeyahay waxaa lagu arkay shirar oo Iiraaniyiin ah. Kow, midda labaad, sheekada waxaa nooga dhacdaa hubka ay doonatay Iiraan oo wasiirka gaashaandhigga oo hadda ku sugan Shiinuhu, maxay arrinkaa keeni kartaa? Arrimahaas marka hore bal faahfaahin naga sii waxa ay warbaahinta caalamku ka qorayaan xilligan.
Nadaara, waa mahadsan tahay. Dagaalku wuu dhammaaday. Waxaa soo baxaya dhowr fadeexo oo aada iyo aada u weyn, oo ay ugu weyn tahay laba arrimood. Mid waxa weeyaan, dagaalka maalintii ugu horeysay ciidamada Israa'iil iyo Netanyahu waxay ku faaneen inay dileen ilaa afar sarkaal oo uu wasiirka gaashaandhigga ee Iiraan uu ku jiro. In muddo ah lama arag, laakiin banaanbaxyadii xafladaha ahaa oo ay Iiraan ugu dabaaldegaysay in ay dagaalkii Yuhuudda ay ka adkaatay, waxaa lagu arkay saraakiil fara badan. Warbaahinta iyo Twitterada caalamka oo Iiraan iyo caalam alislaam u badan yihiin oo malaayiin qof ay daba socoto, warkooduna inta badan uu yahay xaqiiq, waxaa lagu soo qoray in Admiraal Cali Shamkhani oo ah la taliyaha xagga arrimaha siyaasadda ee Khumeyni.
Inuu nool yahay oo shir ka soo qayb galay. Sareeye guud Ismaaciil Khani oo ah taliyaha ciidamada Quduska loo yaqaano iyo taliyaha guud ee ciidamada, chief of staffka Iiraan, waxaa la yihahdaa Cabdixakiim, maya, Cabdiraxiim Musavi, yes, Cabdiraxiim Musavi, inuu isaga nool yahay. Waxaa kaloo oo xusid mudan in Twitterada qaar ay maanta soo bandhigeen wasiirka gaashaandhigga oo ay Yuhuudda hore u tiri waa dilay maalintii, waa dilnay maalintii ugu horreysay dagaalka, in magaciisana la yidhaahdo Casiiz Nasirzade, inuu maanta uu joogo Shiinaha si uu u iibsado qalabka difaaca cirka ah oo wadahadalana uula leeyahay. Iyadana Twitterada ay ku jiraan waad arki kartaa. Arrimaha noocan kale markay dhacaan, warbaahinta reer galbeedka run ahaantii saameyn weyn ayay ku leeyihiin. Nimankan la yidhaahdo Zionistiga war ay hore u sheegeen inuu beenoobo oo sumcaddooda baaba'do ma rabaan. Marka warbaahinta inta badan ma soo sheegto, laakiin dadkaasi waa nool yihiin.
Waa tahay Xasan, waa mahadsan tahay. Sheeko kale oo iyaduna aada u xoog badan ayaa jirta oo warbaahinta aada uga hadlayso saacadihii lasoo dhaafay. Diyaaradaha waaweyn ee bamka rida la yidhaahdo B-2 ee Maraykanku leeyahay ee dhowaan goobaha nuclearka Iiraan duqeeyey, waxaa la leeyahay faraci dilay ku baxsadeen oo gantaalaha Iiraan lama sahashan karay leeyihiin. Sidee wax u jiraan sheekadaasu? Maxay warbaahinta Maraykanku ka qorayaan?
In diyaaradihii B-2-ga la dhahayay oo duqeeyey meelihii, maxay ahayday, Iiraan saddex meelood oy duqeeyeen oo nuclearka.